Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon waa Itiin TV. Aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan waa barnaamijkii sida wada jirka u bixi jiray, Itiin ka bixi jiray, idinaad hadda kala daawan jirteen. Somaliland waxaa lagu soo qaaday weerar, waxaana ka dhacay dhaawac iyo dhimasho mecerkaa laga yimi. Waa barnaamijka su-aashiisa koowaad: ma dhabbaa in Hargeysa dhexdeeda lagaga dhawaaqay midnimada Soomaaliya? Iyana waa su-aal mug iyo miisaan leh. Nidaam difaaceedka cirka ma waxaa laga hirgeliyey Berbera? Yaase ka hirgeliyey? Waa barnaamijka aan rabno caawa haddii Abu ogolaado, bal in ninkan inooga warramo haddii Abu ogolaado inaad daawataan. Asxaabay, waxaan leeyahay soo dhawaada, muuqaalka like saar, barnaamijka sii share gareeya. Haddaad nagu cusubtihiina, bilaa caleyk kusoo biira meesha. Maxaad ka horeysiina, sheekh?
Aad iyo aad uad mahadsantahay. Inta ka horeysa waxaan leenahay dhinaca khayrka aan jaleecno, dhammaantiin ka wada qayb qaadano dhismaha dhamaystirka iyo gebagabada Masjid Nuur Badweyn oo meel wanaagsan maraya. Barnaamijku wuxuu u ducaynayaa ama ducaa u diraya cid kasta oo ka qayb qaadatay, gaar ahaan dadkii u dambeeyey ee barnaamijka wax soo gaarsiiyey. Ninkii loo jeeda Sultaan Geedi, gurmadkiisu ma kala go'o.
Miyuu soo noqda?
Mar saddexaad buu soo rogaan celiyey.
Oo laba
isaga iyo reer UK. Laba jeer hore ay wax noo soo direen deeq ay ka soo ururiyeen masaajidada. Waa Suldaan Geedi iyo saaxiibkii Cabdiraxmaan Abiyaan. Mar saddexaad masaajidka lacag deeqa Soo gaarsiiye.
soo gaarsiiye.
Markii hore waa nimankii masaajidka ugu qabiyoobay oo jiingada waxaan ku saaraa aanaan ahayn, jiingada saaray ee siliiga huuyey. Mar labaadkiina talbiistii guud iyo waxyaabaha noocaas ayay qayb lixaad ka galeen ilaa hawshoo dhan la wada talbiisay masaajidka in badan oo ka mid ah. Waa u ducayna, waxaan leeyahay Ilahay marka hore dadaalkaa iyo sacyigaa aad samayseen iyo juhdigaa aad gasheen Allah idinka abaalmariyo.
Aamiin.
Dadka dhagaha fudud ee wax idiin soo dhiibay ee idinka aqbalay ergada khayriga ana, Ilaahay qof kastaba miisaanka xasanaadka ha u saaro, halku ka dhibayna Alla gamca malaa'igada ka maray.
Aamiin.
Cabdiraxmaan ninka la dhahday ee Sultaan Geedi la maca ee barnaamijka la wadaa, adimadu ka cabanaya iyo ruuga. Ilaah waxaan leenahay caafimaad degdega oo sariica oo aan soo tahayn oo taama.
oo taam
Ilaahow Rabbiga awoodiisa iyo cududiisa iyo caafimaadkiisa dhamaystir, in badan oo kale diinta u sii adeegay.
Aamiin.
Sidaa imika isagoo xanuunsanayo ugu adeegayo, inuu in badan oo kale ugu sii adeego, Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad degdega.
Aamiin.
Meel waxaa masaajidku marayaa waa guntiga gebagabadii, waa gunaanadkii, waa dhammaystirkii. War nagaga tegaya inta hadhay lacalaa shaydaan ku yaal.
Ducada raaci Cabdiraxmaan, waa ina UK joogtaa ayaa $50 waan masaajidkii gaarsiiyey, soo gaarsiisay. Waa
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa weeye Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, sadaqadaa Ilaahay ka aqbalo, deeqdaa ay la baxday Alla ka aqbalo, masaajidka Ilaahay gashatay sadaqadaa jaariga ah Ilaahay subxaana watacaala xasanaadkeeda ku abaalmariyo, Ilaahay inuu soo dedejiyo muraadkeeda oo san Alla midigtaa ka saaro.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Waa ku kaca baan leenahay insha Allah bacda.
Tukac.
Ku kaca, war ku kaca.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo.
Waayahay, waxay la tahay waa bacda masaajid. Midnimadii Soomaaliya waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa bartankeeda. Noo war.
48kii saacadood ama 24kii saacadood u dambeeyey waxyaabaha baraha bulshada qabsaday waxaa ugu weynaa waraysi uu bixiyey Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Waraysigaa boqorkuu bixiyey ee warbaahinta uu siiyey wuxuu kaga hadlay waxyaaba fara badan, meelo badan buu gacanta geliyey.
Boqorku.
Boqorku geliyey. Taas waxaa dhalatay falcelin ballaaran baa ka dhalatay oo dadku siyaabo kala duwan uga falcelinaya. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ugu weynaa midnimada Soomaaliya, isdhaafsiga maxaabiista, gogosha nabadda Ceerigaabo, xukuumadda iyo xiriirka Habar Jeclo, waxyaabo fara badan oo noocaas ayuu aada ugu dheeraaday madaxweyne boqorku ugu dheeraaday. Aan ku horeyna, boqorku wuxuu ka hadlay midnimada Soomaaliya, inaanu dhibaato u arkin haddii Soomaaliya la midoobo. Wax dhibaata inaanu arkin haddii la helayo buu yidhi, madaxweynaha iyo caasimadda oo Somaliland la siiyo haddii la helayo, anaa aaminsan buu in Soomaaliya lala midoobo oo midnimo Soomaaliya dib loogu noqdo. Taas waa qodob. Arrintaas waxay noqotay yaab iyo ama kaab.
Fajac iyo afkala qaad iyo wax looma fadhi ahayd, looma fadhiyaan ahayd. Dadku waxay aada isu weydiinayaan 35 sano kadib sidee ay u dhici kartaa in Soomaaliya iyo Hargeysa ama Somaliland ay dib u midoobaan. Boqorku wuxuu sheegay in madaxweyne Cigaal laga soo bilaabo iyo madaxweyne Riyaale iyo madaxweyne Siilaanyo iyo madaxda Somaliland oo hore dhammaan ay sidaa aaminsanaayeen. Haddii madaxweynaha iyo caasimadda layna siiyo ay midnimo aaminsanaayeen buu sheegay. Iyagoo horta markhaati gashada. Sidoo kale wuxuu sheegay ama Israa'iil ha la aado ama Etoobiya ha la aade, cid Soomaaliya inoo dhaanto aynu wada hadalnaa inaanay jirin. Intaynaan markaa qodobka midnimada la yaab kale aynaan ka bixin weligaa la yaaleeyo. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah boqorku markuu intaa leeyahay, isla maanta Soomaaliya waxay soo saaraysaa ama maalmaha soo socda hirgelinaysaa nidaamka ah inaan diyaarad hawada Soomaaliya aanay soo gelin haddii aanay Muqdisho soo marin, oo nidaamkii socdaalka ee hawada Soomaaliya Inay soo laba kacleeyey.
Oo soo laba kacleeyey.
Waxaa boqorka arrintiisa ku soo beegantay xilli Muqdisho ay u qalab qaatay sidii Somaliland ay may u jarjari lahaydba, hadday tahay gobol galbeedka laga jaro, hadday tahay Sool oo la jaray oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaruhu yimaadeen.
Loo caburin
Sidee bay haddaba u suurtagelaysaa ninka ogolaan waayey Somaliland inay iyadoo midaysan Xamar tagto oo marba uu doono inuu waax goosto? Sidee bay u suurtagelaysaa baa la isweydiinayaa in markan Hargeysa ay tagto? Miyaanay taasi ahayn sidii Xasan doonayey? Xasanka midnimada Hargeysa ogolaan waayey, Xasanka wanaagga Somaliland ogolaan waayey, Xasanka meydka cashuuraya, sidee bay suurtagal u tahay inuu madaxtooyo iyo dowladnimo aynu la yeelano? Aan ka soo gudbina, boqorku wuxuu ka hadlay arrimaha nabadda. Waxaanu aad u soo gogosha nabadda ee Ceerigaabo oo uu sheegay hal beel in lagu koobay beesha Habar Yoonis bari iyo beesha Naaleeye bari, Naaleeye Axmed ee beesha Dhulbahante.
Axmed.
Waxa uu sheegay gogosha Ceerigaabo inaanay ka maarmaynin beesha Habar Jeclo. Waxa uu sheegay in colaadii looga maarmi waayey, nabaddana aan looga maarmayn. Waxaanu aad ugu dheeraaday nabaddaas labada beelood ee Hargeysa laga wado ee la doonayo in jiidali iyo jiida la geeyo inaan laga talagelin, lana soo hadal qaadin, loona yeelin beesha Habar Jeclo.
Isaga miyaa mise beesha?
Maya, beesha Habar Jeclaba inaan cidi ka talagelin buu sheegay. Xilliga colaadana looga maarmi waayey, Ceerigaabana ay beelo badani degaan, iminkana aan looga maarmayn. Sidoo kale boqorku waxa uu ku dheeraado oo ka hadlay arrimaha isdhaafsiga maxaabiista, soo dhoweynta Fahiimo Quuje iyo aragtidiisa ku aadan sida Dhulbaante loo macaamilayo. Waxa uu sheegay Dhulbaante inaan Fahiimo Quuje iyo dumarka aan laga gelaynin, walow Fahiimo Quujeenan uu yidhi de gurigeegana u dhaxday ila dhalatayna ay tahay, keenisteeda shaqo kuma lahay buu yidhi. Laakiin haddii Dhulbaante lala hadlay, dhaqanka waa in lala hadlaa buu yidhi. Anu dhaqan baano, dhaqan waa in lala xidhiidhaa. Habar Jecla haddaan nahay, wuxuu gogol baan u dhigaynaa Dhulbaante iyo Habar Jecla khaas u ah oo maxaabiista aanu kaga wada hadlayna anagu. Waxa uu sheegay dowladdu inaanay waxba u dirsan Habar Jeclo, nabadana aanay ka talagelin, waxna aanay weydiin. Waxa uu sheegay xukuumaddu inuu isagu wixii ka khaldan u saxo, madaxtooye tago. Haddiise xukuumaddu ay ka dhigaadagto Habar Jeclo u joojin weydo, inay ka tashan doonaan sidii Muuse ay uga tashadeen. Hadallada boqorka.
Miyuu yidhi Tabtaa?
Haa, wuxuu yidhi madaxtooyada waan tagaa, si toosa baan wax ugu sheegaa, madaxweynaha waan la xidhiidhaa. Haddii aysan dhacdo si qaawan talada loo weydiin waayo, si qaawana looga dhaqaaqo, waxa weeye dee tala Habar Jecla ay leedahay baa gaarayaa buuri. Marka arrimaha boqorka lasoo ururiyo, waxay u muuqataa boqorka iyo xukuumaddu inay soo dhowday xilligii ay seegi jireen, xilligii ay xukuumadaha ay seegi jireen ayaad moodaa inay u muuqato. Si kastaba noqotay, waxaa ugu saameyn badnaa qodobada uu ka hadlay odaygu qodobka midnimada oo ilaa iyo hadda aan firiir iyo yaab iyo afkala qaad noqday.
Hadalkii Muuse dhab ma noqonaya ee ahaa waxaa dhex jooga rag madax dhaqameeda oo cadowga la shaqaynayey xukuumaddii berigii Muuse talada hayey, ee mar halkaa ay isaga iyo Muuse farta isku tuureen, maadaama boqorkii Muusena hore u eedeeyey, maantana uu tan isagii afkiisaba ka taagan yahay, ma la odhan karaa tiib Muuse dhaba?
Maya, anigu timeka hadda saacadan la joogo, dee Muuse waxa weeye iyo isagu waa is eedayn karaa. Hadda anigu xukunka miisaanka boqorka saari mayno, laakiin waxaan soo koobnay nuxurka qodobadii uu ka hadlay iyo qaabkii uu uga hadlay iyo falcelinta aragtida ka dhalatay. Intaasaynu miisaamayna. Boqorku hadduu dembi leeyahay iyo hadduu dembi galay iyo hadduu qarnimo ka soo jeedo, dowlad baa u joogtay. Taasu jawaabtu xukuumadda u taallaa. Inagu laakiin waxaanu soo ururinay ama aan la isgarayna dhowr qodob oo uu ka hadlay boqorka waraysigiisii isdul taagay iyo aragtida ah ee muuqata in isaga iyo xukuumaddu xiriirkoodii ay isla cadahay, oo boqorkii xukuumadda iyo boqorku aad mooddo imika inay soo kala lushaan, waana aragtiyaha ka dhashay waraysigiisii.
Xidhay ma ka soo dhowda?
Time waxa weeye waqti wixii uu sheego haddii la xidhay, haddii lasii daynayaba Hargeysuu jooga, aragtidiisana wuu caddeey. Wuxuu waxaan qabaa waa aragtida shakhsiga ah. Sideedana aragtida shakhsiga ah dee qofku wuu aamini karaa, laakiin wax ma go'aamin karto aragtida shakhsiga ah.
Waaya, Somaliland waxaa lagu soo qaaday weerar. Galbeedka Somaliland waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac. Noo sababe.
Maalinkii labaad qulqulatooyin iyo iska horimaad Ayaa ka dhacay deegaanka Geeris ee gobolka Salal. Horena waxaa jiray dhibaatooyin iyo mudaharaadaha ka dhacay maalinka shalay toolaha. Saakana ilaa xalay waxaa jiray dagaal dhex maray ciidanka qaranka iyo jamaad hubaysan oo ciidanka qaranka weerar ku soo qaatay. Sida la sheegay, magaalada Geerisa galbeedka ayay ka degan yihiin ciidanka qaranku. Dhinaca kale ayaa waxay ka sameeyeen gubitaan koox maleeshiyaad inay guryo bartaa ku yaalay ay dab qabadsiiyeen.
Gubaan. Yaa leh?
Beelo kaloo deegaanka abaa leh. Markii ciidanka qaranku bartaa ugu gurmadeen, waxaa la sheegay in ciidanka qaranka laba xubnood, midna la dilay, midna la dhaawacay. Allah u naxariistay qoyskii qaraabad ka baxay oo u tacsiyeeyeen.
Aamiin.
Ka dhintana Allah ha u naxariisto, ka noole dhaawacmana Allah ha caafi.
Aamiin.
Intaa wixii ka dambeeyay, ciidanka qaranka weerar ballaaran ayaa lagu soo qaaday oo gudaha magaalada Geerisa lagula dagaalamay.
Yaa ku dagaalamaya?
Jabhadda hubaysan ee is urursatay. Sidaan ogsoonay, laba jabhadoodba bartaa ku sugnaa, jabhadda beesha Ciise iyo jabhadda beesha Samaroon ayaa halkaas ku warfadhiyay. Ciidanka qarankuna dhex ayuu ahaa oo u dhex joogay. Hase yeeshee waxaa muuqatay in mid ka mid a labadii jabhadood ay si toosa ciidanka qaranka U weerartay ama weerar ugu geysatay.
U weerartay.
Taasina ay sababtay isku dhac ballaaran oo dhaliya khasaare, walow aan dhinaca jabhadda dhibaatada soo gaadhay aan la hubin ama aan la caddayn karin. Wararku waxay sheegayaan ama tibaaxayaan khasaaraha soo gaadhay ciidanka qaranka inuu labada xubnood ka kooban yahay. Saacadihii u dambeeyey warbaahinta siyaabo kala duwan ba wax loogu qoray. Waxaa lagu baahinaya propaganda ah ciidanka qaranka inuu xasuuq ballaaran deegaanka ka geystay. Sidoo kale waxaa la sheegaya dhimashada iyo dhaawaca cuqaal ciidanka qaranku uu laayay. Sidoo kale odayaal ka hadlay warbaahinta ayaguna ciidanka qaranka iyo jabhada hubaysan baa dhaliilo usoo jeedinaya. Wararkaas oo dhan dhammaantood markaan dabagalnay ama la xidhiidhnay jiidahaas dad ku sugan oo looga qaateena, waxay noo sheegeen inay dhibaatada iyagu aanay ogeyn, ciidanka qarankuna uu ahaa ciidan u dhexeeya labada beelood, mid ka mid ah ay beerartay ciidankii qaranka.
Weerar ku qaaday.
Weerar ku qaatay. Qulqulatooyinka iyo dhibaatooyinkani waa kuwo laga filayo galbeedka Somaliland inay ka dhacaan, waana kuwo suurtagala saacad kasta inay wejiyo kale ay yeeshaan. Hase yeeshee waxaa xusid mudan 5-tii bilood ee u dambeeyey in deegaanadaas, Axmed, ay ahaan kuwa nabada.
Nabad ha adeenaya. Bal waxaynu u kacaynaa iminkana dhankaa iyo Berbera. Ma dhabbaa in Berbera lagu xidhay nidaam difaaciyeedka cirka? Nawar.
Mar dhow talo warbaahinta Global sida ay qortay iyo sidoo kale laga soo xigtay telefishinka MMTV uu ku baahiyey bogga uu ku leeyahay Facebook, waxa ay sheegeen labadaa warbaahinoodba in laga hirgeliyey magaalada Berbera nidaamka difaaca cirka. Sidoo kale la dhamaystiray saldhig military magaalada Berbera dalalka Imaaraadka, Maraykanka iyo Israa'iil ba ay leeyihiin. Walow aanay xusin dalalka khaaska ule aan carabka ku dhufan, haddana waxay labada warbaahinood isku raaceen ama ay labada hoose ka xariiqeen in Berbera laga hirgeliyey nidaamka difaaca cirka. 10 bilood halkaa ka socday diyaarinta saldhig military, iminkana la dhamaystiray. Xukuumadda Somaliland weli kamay hadlin. Dowladaha loo tirinaya ee saldhigyadan ay leeyihiin ayaan iyaguna sidoo kale weli wax wara aan ka soo saarin. Somaliland ma beenin mana sheegan warbixinta ay qortay MTV iyo weliba sidoo kale warbaahinta Global. Labaduba ay isku raaceen in Berbera laga hirgeliyey nidaamka difaaca cirka. Berbera muddooyinka ugu dambeeyey waxaa ka socday maalgelin ballaaran oo dhinaca ganacsiga. Sidoo kale waxaa barihii bulshada muddooyinka ugu dambeeyey ama wararka ay sheegayeenba in halkaa laga hirgeliyey saldhigyo military, walow ay Somaliland si rasmi ah weli aanu sheegan. Hase yeeshee waxay noqonaysaa markii horreysay ee warbixin arrinta iftiimaysa uu daaha ka qaado telefishinka howlgala gudaha Somaliland.
Waa garanayo rugn. Asxaabii, qodobkaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa ilaacaddii Aayatiin ee idinkuna aad daawanayseen. Anigii Cabdiraxmaan Naartiminani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan aan ku sugannahay waa gudaha masaajidkii Masjid Nuur Badweyn ee muddooyinka u dambeeyey shaqadu ay ka socotay, oo anigii iyo culimmadii masaajidka gacanta ku haysay. Haddii Alla ka dhigo, masaajidkii meel wanaagsan oo gebagabaa u marayaa. Halkan aad rabtaan waa sagxaddii masaajidka. Haddii Alla ka dhigo, waa tan, waa la jafay. Waxaa la doonaya in jifka oo dhan laga qaado si loo dhigo sagxaddii masaajidka ee waxa weeye haddii Alla ka dhigo gogli lahayd. Tiirarkii masaajidka waa kuwan, siligii waa lagu xidhay, jingadii waa saaran tahay. Qof walba wixii aad la soo baxday ee aan ammaanada ahaa waana soo gaadheen. Kii silig la baxay siligii waa kan, kii albaab la baxay albaabadii waa kuwan, kii daaqad la baxay daaqadii waa kuwan, jingadii waa saaran tahay, kii sibidh la baxay waa lagu daray. Iminkana waxaan u baahanay mar labaad iyo gurmad haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Kana waa mixraabkii, nasoo dhaqaaji. Kana waa mixraabkii weeye. Haddii Alla ka dhigo, waxaan doonayaa inuu noqdo mixraab qurux badan oo isagana waxa weeye weli waa qabyo, waad aragtaan. Haddii Alla ka dhigo, isagana waxaan doonayaa haddii Ilaahay nafta nagu simo inaan mixraab qurux badan ka dhigno. Qabyada masaajidka ee iminka taagani waa hadday sagxaddii tahay, waa hadday mixraabkii tahay, waa hadday talbiistii tahay, waa hadday salaaxii guud iyo rinjigii tahay, intaas waa inta dhiman. Waxa weeye walaalayaal, hadday tahay qof qayb qaadanaya, hadday tahay gacantii geli lahayd oo nagala qayb qaadanayo, waxaan leeyahay howlkamadaalo inay ciddii wali waa hayaan. Ilaahay qof kastoo wixiis la soo baxay subxaana wa tacaala Ilahay ha u dembi dhaafo. Ilahay qof kastoo waxnu soo gaarsiy Allah ha u dembi dhaafo, Allah qabriga ha ugu nuuro, waalidiinta Allah ha ugu naxariisto, ubadka Allah ha ugu islaaxiyo, ooriyaha Allah idinku islaaxiyo, Ilaahu kuwii hore ka aqbal. Walaalayaal, qabyadaa yar baa dhiman, waa talbiistii, waa istambarkii, waxa weeye waa digarogii, waa nuuradii, waa mixraabkii.
Intaa iyo gacanta geli lahayd, hadday sibir tahay, hadday gacan tahayba, weli waxaanu dadka u codsanayna khayrkii fursaddaasaa hadhay. Berriya saa daba noloshu weeye. Hantida ma lihin, Ilaahay baa le. Naftana ma lihin, Ilaahay baa le. Masaajidkana Ilaahay baa le. Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ha laga qayb qaato. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaan ha inoo saaro. Qofka ugu yar waa ka sheergareeya. Ilaahu dembi dhaaf qof kastoo meel gaarsiiya. Ka sheergareeya ha noqoto, ka wax la baxa ha noqoto. Ilaahu cid kastoo noo soo gurmatay muraadkooda midigta ka saar insha.